Faysal Cali Waraabe gaar ahaan hadallada beryahan ka soo yeedhiya ka soo burqanayay, iyadoo uu caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas'uuliyaddiisa xilkiisoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halganku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysan yahay, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taaganyaya dowladda, wax la qaadan kara maaha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday oo ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri oo ummaddu kugu diido uf ku tiri, waa la ogay. Taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yadha koonfur baan tegayaa, halkeeraan wax ka qabanaya, dalka waan bitray garanayaa, adigu ahaa. Maalin walbana halkaas had ka hadlaysaa, waad intaa aflagaadiya xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cid adigu hanjabayso dambena ma jirto. Ma jirto. Waxaan leeyahay Cali Warcadde iyo qolada Udub iyaguna halkaa maalin walba aflagaadan iyo ragka kale la taagan, musuqmaasuqaa gasheen, boobkaa samaysteen, dhacaa samayseen, dunuubta aa ummadda ka gasheen, aad idinku saabaxay. Waxaad ummadda maanta ku akhriyaysaan iyo waxaan idinka akhrisanaya toona ma jirto. Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland oo ha dhegaysanina.